Ka waran maanta waxaad qof ku dhaliilaysid ama ku caayaysid haddii isla adiga beri lagugu imtixaamo oo tii aad qofka ku dhaliilaysay ma wixii aad qofka ku sheegaysay wax ka daran adiga lagugu imtixaamo? Intaad xoogga leedahay, caafimaadka haysato, maalka haysato, wax walba aad haysato, ma aha inaad qof bini aadana u gafto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: dhulka iskugu naxariista si samada laydinkaga naxariisto ama raxmaanku idinku naxariisto. Ujeeddada taas waxa weeyaan, markaan inagu isu naxariisano buu Rabbi subxaana wa tacaalaana inagoo wada naxariisan. Saaxiib yaal, haddii muuqaalkaygana kusoo gaaro, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like ii saarto, siina share garayso suu saaxiibo badan gaadho. Haddii channelkayga aad ku cusub tahayna, aad soo raacdo, soo follow garayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mawduucuna aan hore usii galno. Maanta waxaan ku fadhiyaa kursiga dadka baahiyaha gaarka qaba ama wheelchairka sidaa u taqaanaanba. Run ahaantii anigu ma dooran, mana aanan jeclay inaan ku fadhiisto, balse qadarka waan aqbalay oo waxaan ahay qof muslina oo aaminsan qadarka iyo dhibaatada. Laakiin mararka qaar waxaad ogaanaysaa ama baranaysaa dhaawacu inaanusan ahayn kan jidhka kaa soo gaadha, laakiin uu yahay kan dadka dadka inoogu xiga inaga soo gaadha. Waxaan taa u leeyahay, marmarka qaar markay dhibaata soo gaadho, waxaa dhacaysa in lagu dayaco, in lagu yaso, in waxaanad ahaan jirin oo aan shalay laguu quuri jirin laguu quuro, in wax walba oo dhib ah oo shalay lagaala xishoonayay ama lagaala leexleexan jiray ayadoo weji lagaa sasabanayay maalintaa lagu yidhaahdo. Dhaawaca ugu badanna waa halkaa inaga soo gaadho. Marka xanuunada ugu badan dadka dadka inoo dhowa inoo geysta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka aan ummadda u naxariisan isagana looma naxariisto. Erey wanaagsan oo aad qof walaalkaaga kula hadasho kama dhigna inaad jeebkaaga lacag ka soo saartay, laakiin hadalka wanaagsani waa sadaqo. Qofka aad kula hadashayna laga yaabo inuu u yahay isteexo. Dhoolla caddaynta yar ee aad qof dhoolla caddayso ama sida wanaagsan loola hadashaa wax laga yaabaa inuu noqoto laab qaboojin, adigana aan waxba kaa dhibaynin. Laakiin marmarka qaarkood markaad qof iska dhaafto ama qof dhibana aad ku digato ama aad dhibaato u geysato, xanuunka uu qalbiga ka dareemayo ama culayska uu sido ama nolosha uu la jabhadaynayo ama la daalaa dhacayo culayskeeda, waxaa laga yaabi lahaa marmarka qaar haddii adiga dusha laguu saaro inaanad qaadi karteen. Taas way aan kuu leeyahay, marmarka qaar kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Dhalinyar, waxaan idin leeyahay, ha ku faanina xoogga aad haysataan, maalka aad haysataan iyo wax kasta oo nolosha ka midood maanta haysato. Maalka, xoogga, caafimaadka, intaba waa nimco uu Alle subxaana wa tacaala bixiyo oo uu ku siiyey. Ku xisaabtan sida uu kuu siiyey inuu kaaga qaadan karo oo aanay agtiisa waxba ka ahayn. Haddaba xadiis kaloo waxaa jira rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yidhi: muslimiintu waa hal jiidh. Yacnihii jidhka haddii qayb ka mid ah xanuunsato, inta kalena way wada xanuunsanayaan, way damqanayaan, oo hurdo la'aan baa mararkaa dhacaysa. Haddaba innaga oo halkaa joogna oo muslimiintu ay yihiin hal, maxaa inoo diiday, saaxiibayaal, keenna xanuunsanna inaynu ducayno, keenna garabka u baahanna garab qabanno, oo aynu hal mid noqonno? Maxaa naxariista naga qaaday? Maxaa isugu naxariisannaana? Caafimaadkan aad maanta haysato laga yaabaa shalay inaan igu haysta, lagana yaabaa intuu Ilaahay kaa qaado inaan isku mid noqono. Waxa wanaagsan inaan isu diirnaxno, isu damqanno, keenna walaalkeena garabka u baahan garab siino, keenna hiilka u baahan isu hiilino. Waxaad u moodaa maanta meel kasta oo muslimku jiraba, meeshay doonta ha ahaatee ama waddanka doonta ha ahaatee, inay wada taag daran yihiin. Saaxiibayaal, hadduu fideogeygana idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa, horena waa adiga adduunkana idinkama rabo, YouTube-kayga like ii saar, siina share garee suu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aanad qayb ka ahayna, igu soo biir. Soo biiristaadu aniga dhiirigelin bay ii tahay, hiil bay ii tahay. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba dunida daafeeda ka joogtaan.
Guul baan idiin rajaynayaa.